Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Wafdigan oo muddo ku sugnaa xaramka barakeysan ee dalka Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, isagoo sheegay inay kulan la qaateen wasiir ka tirsan boqortooyada Sacuudiga.
Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa, oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii kabacdi, waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysanay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqadda ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabta ay ku kala qaybsameen, inaan inaku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda, iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahdaa, Badda Cas, inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay burcadbadeeda, haddii ay tahay human traffickinka, dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishingka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo, qaybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku dhahdayey, Gulf of Aden iyo qaybta Indian Oceankaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax burcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin inta mas-uuliyadda, maxaanku dhahdayey, cidaheeda loo yaqaano territorial water responsibilityga dal weliba u leeyahay iyo inta ku beegan. Waxaanu kaloo la kulannay oo mar horena halkan inoogu yimi dad fara badan oo, maxaanku dhahdaye, koox ah oo ka socda, maxaanku dhahdaye, ganacsiga iyo dad baalqabeen ahoo, maxaanku dhahdaye, reer Sacuudi Carabiya, maxaanku dhahdaye. Qoladaasna waanu la kulannay, si wanaagsan baanu uga hadalnay arrimihii ganacsiga ee, maxaanku dhahdaye, ay markii hore halkan u yimaadeen iyo Somaliland siday diyaar u tahay. Waanu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo weliyal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey sawirkii ay la galeen wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanu yidhi:
Waxa weeye, halkan adiguna nagu dhaarin maysid, qof kalena nagu dhaarin maaye. Lilaahidayada ummaddayadaanu la hortaagannahay. Dadkan waxaanu isugu nimi xaramka, dad islaam ahoo isu wada yimina waynu hayn, dad waayo isku dowlad ahaana waanu isugu ahayn. Mala qoladayada meesha maraysay rag mar horena laga ururiyey ma jirto, qar mar labaad laga urin doonaana ma jirtee. Kabcada Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxaj Carafa. Carafaanu laba tandhow dhow isugu dhimiyo da waanu isugu nimo, waanu isu salaanno, waanu sheekaysanay. Jawaabtaasi intii aan ku ibay kaga filan tahay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.